Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta weerar culus ku qaaday goobo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen ee ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalka xoogiisa ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkan uu yahay mid culus islamarkaana lagu weeraray goobo gabaad ah ay Al-Shabaab isku aruurinayeen. Khasaare ayaa ka dhashay dagaalka, laakiin ilaa iyo hadda lama hayo tirada saxda ah ee khasaaraha. Weerarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa kadib markii ciidamada dowladdu ay sameeyeen howlgallo isdabajoog ay ku wajahayaan xadka kala qeybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaasoo ay ka dhaceen dagaalo hore, iyadoona lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab halka saraakiil ciidanna ay ku geeriyoodeen. Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha hay-adda NISA, xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalkaasi ay u dardargeliyaan gulufka dagaal ee socda. Weerarkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay dadaalada lagu doonaya in Al-Shabaab looga saara deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay Hiiraan ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay dagaaladii ugu cuslaa la galaya kooxda Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaabna dagaaladaasina looga saaray deegaano muhiim ah hore gacanta ugu hayeen. Waayahay dhegeystayaal, qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn ayaa dagta ku haysaan. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaa waxa uu noqonayaa Puntland ayaa sheegtay in ay dishay horjoogo sare oo ka tirsanaa ururka Daacish, kaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed Muuse Siciid. Horjoogahan ayaa sida la sheegay Puntland u qaabilsanaa ururka Daacish xiriirka isku xirka arrimaha dibadda. Wasiir dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa wareysi u bixiyey waxa uu ku xaqiijiyey dilka horjoogahani. Wasiir dowluhu waxa uu sheegay in Axmed Muuse Siciid sidoo kale uu Daacish u qaabilsanaa qorista xubnaha kooxda Daacish. Cabdifataax waxa uu tilmaamay in howlgalkan lagu dilay horjoogahan uu ka dhacay deegaanka Toga Miraale, isagoona sheegay in ninkani muddo dheer ay hay-adaha ammaanka Puntland iyo kuwa caalamka ay raadinayeen. Wasiirka waxa uu tilmaamay dilka Axmed Muuse Siciid in uu yahay dhabarjab weyn oo soo gaaray Daacish, wuxuuna xusay in kooxdani aysan si sahlan ay ugu soo kabsan doonin luminta horjoogahani.
Dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaa dhegeysanaysaan. Koox hubeysan ayaa magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag, ku dilay Doctor Maxamed Cabdi Cali oo ahaa agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Marxuumka ayaa lagu weeraray farmasho uu ku lahaa gudaha magaalada, waxaana rasaas ku furay dabley baskoolado ku hubeysnaa oo durbadiiba goobta ka baxsaday. Doctorka waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada aqoonta u leh, waa markaasi aqoonta leh ee u adeegta bulshada magaalada Jowhar. Shacabka magaalada Jowhar ayaa si weyn uga naxay dilka doctorka, waxayna cambaareeyeen falka arxan darrada ah ee lagu beegsaday shaqsigani bulshada u adeegayay. Ciidamada booliska ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si degdeg ah u tagay goobta uu falka ka dhacay, iyagoona bilaabay baaritaano lagu raadinayay raggii ka dambeeyay dilka marxuumka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile, ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyska, ehelka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ku geeriyooday doctorka, isagoona sheegay inuu ahaa shaqsi wadani ah oo ku suntanaa dadaal iyo daacadnimo. Wasaaradda Awqaafta ee arrimaha diinta ee Hirshabeelle waxa ay ka codsanaysaa hay'adaha amniga in ay si buuxda ay markaasi u baaraan amaba ay gacanta ugu soo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka doctorka.
Soomaaliya ayaa dalbaneysa in dib loo dayactiro warshad shidaal ay dowladda Ciraaq ka dhistay dalkeena Soomaaliya sanadkii 1974-tii, taasi oo dayac la'aan loo hilmaamay, sida ay soo tabinayso warbaahinta dalka Ciraaq. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa inta uu socday shirkii 34aad ee Jaamacadda Carabta ka dhacay magaalada Baqdaad dalbaday in Ciraaq ay gacan ka geysato dib u dhiska warshadani oo ku taala waqooyi bari magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Markii la dhisay, heshiiska waxa uu dhigayay in Ciraaq ay maalgelisaa dhismaha warshadda, halka Soomaaliyana ay bixin lahayd kala bar qarashaadka muddada 3da sano gudahooda markii howlgasho. Wasaaraddan waxa ay shaqaynaysay ilaa iyo 1980-kii, markaasi oo shidaalkii Ciraaq la joojiyey sababo la xiriira dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Intaa kadib wax soo saarka warshaddu waxa uu sii yaraanayay ilaa uu gaaray 60% sanadkii 1989-kii. Waxa uu dagaalkii sokeeye ka qarxay Markii uu dagaalkii sokeeye ka qarxay Soomaaliya horaantii 1990-meeyadii, warshadani way burburtay si lamid ah kaabayaashii dhaqaalaha dalka. Hadda dowladda Soomaaliya waxa ay dib u daneyneysaa dib u dhiska warshadaasi, iyadoona qayb ka ah dadaalada ay ku dooneysaa in kheyraadka looga faa'iideysto. Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Saraakiil sare oo ka socotay xafiiska Qaramada Midoobay ee dhowrista xuquuqda aadanaha, gaar ahaan qeybta la dagaalanka argagixisada, ayaa magaalada Garowe kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada Booliiska Puntland, kuwaasi uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka koowaad ee Booliiska Puntland Caydiid Axmed Nuur. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha inta lagu guda jiro howlaha lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa ka dhageystay Puntland warbixin ku saabsan sida maamulka Puntland uu u maareeyo maxaabiista lagu qabto dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, arrimaha la xiriira adkeynta caruurta iyo guud ahaan xaaladaha xuquuqda aadanaha ee Puntland. Labada dhinac ayaa isku raacay in la xoojiyo iskaashi u dhexeeya hay'adaha amniga ee Puntland iyo Qaramada Midoobay si loo hubiyo howlaha la xiriira sugidda amniga iyo si loo fuliyo islamarkaasi sharciga si waafaqsan. Dhowaan ayay ahayd markii Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ay walaac ka muujisay xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Waxay sheegtay in dalka uu wajahaya marxalado kala guur siyaasadeed oo ay si dhow ula socdaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, iyadoona xustay in isbedelada degdega ah ee ka jira gudaha dalka iyo dhinacyada siyaasadeed, amniga iyo bini'aadanimada ay si toos ah u saameynayaan helitaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Waa tahay dhegeystayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaa wuxuu noqonayaa tiro madaafiic ah ayaa xilligii hore ee maanta laga maqlayay xaafado ku dhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xerada Xalaneeta oo ah xarun ay degan yihiin safaarado iyo hay'ado caalami oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ayaa muujinaya in dhowr madaafiic ay ku dhaceen agagaarka garoonka iyo xerada Xalane, hase ahaatee lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Dadka degan xaafadaha ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen madaafiicdan oo la garanaynin goobta laga soo riday. Hay'adaha amniga weli kama hadlin khasaaraha ka dhashay madaafiicda ama meelaha saxda ah ee madaafiicda ay ku dhaceen. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn. Anigoo Saare Gabra ayaa idinla socodsiinaya, Maxamed Cuuse ayaa farsameynaya ee barnaamijka intuu hawada ku jiro.
Labada gelin baa kugu shuytaa.